Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo soo saartay diyaarad casriya oo ah kuwa aan duuliyaal lahayn oo hor leh. Diyaaradan dagaal aan duuliyaal ahayn ee dunida ka yaabtay howlgalladii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey ee dowladda Turkiga soo bandhigtay. Diyaaradan daroontii loo yaqaano Talay ayaa lasoo bandhigay inay tahay diyaaraddii ugu horreysay aan duuliyaal lahayn ee adduunka loo adeegsan kara ujeedooyin badan iyo marxaladda dagaalada caalamiga ah. Dowladda Faransiiskana waxay ku boorisay UK inay kala shaqeysa Faransiiska sidii loo aqoonsan lahaa dowladda Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay Britain inay taageerto si ay u aqoonsadaan dowladda Falastiin. Wadamada Roma State loo yaqaano ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga oo loo haystay inay sharaxaan sababta ay duulimaadyada Netanyahu uga ogolaadeen hawadooda. Qaramada Midoobay oo dowladaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga u sheegtay inay ku qasban yihiin inay sharaxaan sababta ay hawadooda uga ogolaadeen Netanyahu oo dembiye dagaal loo haysto. Shiinaha iyo Masarna waxaa dhex maray heshiisyo ay ku kala saxiixanayaan helista hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca Shiinaha, iyadoo tani ay soo dedejisay booqashada naadirka ee ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang uu ku tegay dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna waxa uu sheegay wadahadallo uu la yeelanaya Trump inay diiradda saareen dadaalada lagu soo furanayo lahaystayaasha. Israel markii 2 sano dagaal ku fashilantay soo furashada maxaabiista, markan waxay doorbidayaan wadahadallo iyo waddooyin kale oo ka jilcan sidii hore. Qaramada Midoobena waxay sheegtay inay jirto fursad lagu gaarsiin kara gargaar Gaza oo ay weli markaasi tahay mid fursad furan ah, iyadoo sidoo kale ay jirto xanibaad daran oo Israel ay weli ku hayso gargaarka Gaza gaaraya dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Aynu u duceyno marka hore walaalaheenna in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa. Nugu soo biiro, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Muuqaalka like taabo si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay diyaarad nooca casriga ee aan duuliyaha lahayn oo aan horey loo arag. Diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee dunidu ka yaabtay howlgalladii ugu horreeyey ee xagga badda ah ee diyaaradan daroonta lagu tijaabiyey ayay dowladda Turkiga soo bandhigtay. Diyaaradda loo yaqaano Talay oo ah diyaarad daroon ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lasoo bandhigay inay tahay diyaaraddii ugu horreeyey ee kuwa aan duuliyaha lahayn ee adduunka ee loo adeegsan karo ujeedooyin badan oo ku aadan marxaladaha howlgallada badda iyo sidoo kale qaar ka mida beriga ee ah diyaarad nooca caalamiga ah ee dowladda Turkiga ay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa magaalada Istaanbul ku soo bandhigtay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee ah duuliyaha koobaad ee joogga hoose oo dul maraya markaasi oogada badda, iyadoo halkaasi ee ku samaysay soo bandhigid cajiiba. Solid Aero Talay, diyaaradda aan duuliyaha lahayn, ayaa loo isticmaalaa difaaca weerarka iyo sidoo kale ka hortagga howlgallada xeebaha iyo guud ahaan howlgallada gaarka ah. Shirkadda Turkiga ee loo yaqaano Solid Aero ayaa daaha ka qaaday ee diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Talay, taasi oo loogu soo bandhigay inay tahay diyaaraddii ugu horreysay aan duuliyaha lahayn ee adduunka ee markaasi ujeedooyin badan loo adeegsan karo marxaladda caalamiga leh. Model diyaarsan oo wax soo saar ah oo ka dhacay bandhigga warshadaha difaaca caalamiga ah ee Turkiga ee loo yaqaano IDEF 2025 magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Talay, diyaaraddan aan duuliyaha lahayn, waxaa lagu soo bandhigay Saha Expo sanadkii hore, iyada oo farsamada markaasi la sheegay inay dib u gashay wax soo saarka ballaaran. Marka ee la dhammeeyeyna howlgalladeedii tijaabada badda ayaa lagu sameeyey iyadoo lasoo bandhigay. Diyaaraddan waxay markaasi si toosa isu caddaysay awooddeeda duulimaad ah ee markaasi si toosa u gashay, iyadoo joog 100 mitir ah markaasi lagu tijaabiyey, iyadoo loo adeegsaday mabda'a loo yaqaano wing in ground oo ah markaasi diyaarad ee si weyn howlgalladii ugu horreeyey ee badda ugu guulaysatay. Shirkadda ee Solid Aero ayaa dhowaan bilaabi doonta sidoo kale tijaabooyin iyo soo saarista.
Farsamada ee gacanta, iyada oo la kaashanaysa Yoonka ee Shipyard oo fadhigeedu yahay Istanbul. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Talay waxaa loo sameeyey in loo isticmaalo howlgallada joogga hoose ee badda si ay u noqoto goob wax ku ool ah oo markaasi ee khibrad sare u yeelanaysa, looguna talagalay difaaca weerarada, howlgallada iyo ka hortagga wax walba oo markaasi loo adeegsado diyaaraddan aan duuliyaha lahayn. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn sidoo kale waxaa loo habeeyey howlgallada badda iyo xeebaha inta badan, iyadoo loo adeegsan kara tiknolojiyadda wing in ground loo yaqaano, si ay u dalmarto dhowr mitir oo ka sarreeya oogada badda, si halkaasi loogu ogaado wax walba iyo howlgallada. Waxaana sidoo kale diyaaraddan si gaara howlgalladeeda diiradda lagu saaraa difaaca badaha oo inta badan dowladda Turkiga ay u adeegsan karto. Haddii aad ogeyd, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale aan duuliyaha lahayn ee dhowaan dowladda Turkiga soo saartay sida Wing 3 iyo diyaarado kaleba, waxaa markan diyaaradda loo yaqaano Talay ay tahay nooc howlgallada badda ku wanaagsan, sidoo kalena si weyn loogu adeegsan karo. Farsamada diyaaraddan ayaa qaadi karta ilaa iyo 30 kiilo oo garaam ah oo si deg deg ah loogu geyn karo baalasheeda markaasi labalaaban owgeeda. Xawaaraheeda ugu badan ayaana ah markaasi 200 oo kilomitir oo ah 124 mayl saacaddii inay jari karto, waxayna bixisaa waqti duulimaad oo ku dhow 3 saacadood ah iyo howlgallo shaqo oo ilaa iyo 200 oo kilomitir ah. Diyaaraddan Talay ee aan duuliyaha lahayna waxaa lagu qasbanaan karaa noocyo kala duwan oo howlgallo ah inay samayso, sida roondada, sahminta, weerarka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ah, iyo sidoo kale inay awood u leedahay duulimaadyada sida ugu hooseysa ee sida markaasi gobollada badda leh ama ilaa iyo markaasi 1.25 mitir wax ka hooseeya heerarka badda inay gaari karto, iyadoo loo marayo hab iskeeda u madax bannaan ah ama markaasi loo maamulayo howlwadeennadeeda. Farsamadeeda waxaa loo soo saaray ee muuqaal duube markaasi saddex lakab oo kala hooseeya, waxaana lagu qalabayn karaa markaasi rasaas nooc walba oo markaasi ikhtiyaar ah, iyadoo diyaaraddan aan duuliyaha lahayn sidoo kale waxay leedahay qeyb raadaar hoose ah iyo naqshad diiradda saarta si qarsoodi ah oo leh markaasi ee jirkeedu mid fudud ah, waxayna qaban kartaa howlo sax ah oo la xidhiidha xog ururinta iyo sidoo kale iskudayada ka hor inta aysan weerarada ama difaaca u howlgelin. Waxaa lagu soo bandhigay unug kontaroolka duulimaadka jiilka soo socda ee wata qaab ku salaysan iyo sirdoon macmal ah ee loo yaqaano AI software. Imtixaanada badda iyo tijaabadii ugu horreysay ee wax soo saarka tirada badan waxa uu bilaaban doonaa Oktoobar 2026, iyada oo diyaaradda noqonaysa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee howlgallada badda ee dowladda Turkiga oo si weyn markaasi loogu soo bandhigay magaalada Istanbul ee dalka ee Turkiga. Dhinaca kaleetana, dowladda Faransiiska waxay ku boorisay UK inay kala shaqayso Faransiiska sidii loo aqoonsan lahaa dowlad Falastiin leedahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey Britain inay taageerto Faransiiska si ay u aqoonsadaan dowladda Falastiin. Macron waxa uu ku booriyey UK inay kala shaqayso Faransiiska sidii loo aqoonsan lahaa dowladda Falastiin, iyadoo madaxweynaha ee Faransiiska Macron uu tallaabadani Britain kaga dalbaday inay taageerto si loo aqoonsado Falastiiniyiinta iyo in laga caawiyo difaaca Ukraine iyo arrimo kale, isaga oo markaasi ku tagay Boqortooyada Ingiriiska booqashadii ugu horreysay ee hogaamiyey Yurub ah tan iyo Brexit. Macron oo khudbad naadir ah u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Ingiriiska ee Talaadadii shalay ayaa waxa uu dabaaldegay soo laabashada xiriirka dhow ee u dhexeeya Faransiiska iyo UK, waxaanuu sheegay in labada waddan ay tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa ku tiirsanaanta xadhaafka ah ee Maraykanka iyo Shiinaha. Macron waxa uu ku baaqay taageerada UK ee Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa booqashada uu ku joogo dalka Ingiriiska khudbadda uu jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Ingiriiska waxa uu ku baaqay xabad joojin shuruud la'aan ah in Gaza ay ka dhacdo. Kadibna waxa uu ku booriyey UK inay kala shaqayso Faransiiska siday u aqoonsan lahaayeen dowladda Falastiin, iyadoo ku tilmaamay waddada keliya ee nabadda ee Falastiin lagu heli karo.
Iyadoo Gaza burbur iyo sidoo kale markaasi Daanta Galbeed ee la haysta maalin walba weerare ay ka dhacayaan, aragtida dowladda Falastiin weligeeda khatar looma gelin, ayuu yidhi, siday tahay, ayuu yidhi Macron. Tanina waa sababta xalka labada dowladooda ee la aqoonsado dowladda Falastiin uu u yahay, ayuu yidhi, sida keliya ee lagu dhisi karo nabadda iyo xasiloonida dhammaan gobolka oo dhan. Dhinaca kaleetana, wadamada Roma Statute loo yaqaano ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Griig ayaa loo haystaa inay sharaxaan sababta duulimaadyada Netanyahu loogu ogolaaday hawadooda. Qaramada Midoobay ayaa dowladaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga u sheegtay inay ku qasban yihiin inay sharaxaan sababta hawadooda loogu ogolaaday Netanyahu oo dembiye badan loo haysto. Wadamada Roma Statute waa inay sharaxaan sababta duulimaadyada Netanyahu loogu ogolaaday hawadooda, ayaa la yidhi. Khabiirka Qaramada Midoobay ee Francesca Albanese, oo ah ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhulka la haysta ee Falastiin, ayaa sheegtay in dowladaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Gariiga ay ku qasban yihiin inay sharaxaan sababta ay hawadooda iyo marino ammaana u siiyeen Netanyahu, inkastoo ay doonayaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee loo soo gaabiyo ICC. Muwaadiniinta Talyaaniga, Faransiiska iyo Gariiga waxay mudan yihiin inay ogaadaan in tallaabo kasta oo siyaasadeed oo ku xadgudbaya nidaamka sharciga caalamiga ah ee daciifnimada ay khatar gelinaysa dhammaan, ayuu Albanese ayaa ku qoray boggiisa X. Waddamadan oo dhammaantood ah dhinacyada heshiiska Roma ayaa waajib ku ah inay xidhaan ra-iisul wasaaraha Israel, ayay tiri. Maraykanka ayaa hadda martigelinaya Netanyahu oo qeyb ka ah markaasi ee howlaha ee lagu baadigoobayo in sharciga lagu horgeeyo. Maamulka Trump ayaa dhowaan cunaqabatayn ku soo rogay afar garsoore oo ka tirsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC, isagoo Maraykanka ku eedeeyey inay qaadeen tallaabo sharci darro ah oo aana sal iyo raad toona lahayn oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku jirto Israa'iil. Dhinaca kaleetana, Shiinaha iyo Masar waxaa dhex maray heshiisyo iibka hubka, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamka difaaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Heshiisyada kaabayaasha dhaqaale iyo hubka ayaa dhex maray dowladaha Shiinaha iyo Masar, iyadoo tani ay soo dedejisay booqashada naadirka ee ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang ee Masar uu ku tegay. Kaabayaasha hubka iyo dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Masar ayaa isku soo dhowaaday sidii hore. Booqashada naadirka ee ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang ee Masar uu ku tegay ayaa ku soo beegantay iyadoo dalalkan ay kor u qaadeen iskaashiga dhinacyada difaaca, ganacsiga, farsamada iyo kaabayaasha. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang ee Masar Arbacadii maanta waxay calaamad u tahay tallaabo muhiima oo ku aadan dadaalada Beijing lagu xoojinaya iskaashiga la leedahay Qaahira, oo ay xulufo dheera oo Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka la ahayd markii hore, waana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu saameynta badan ee gobolka marka loo eego. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay booqasho 2 maalmood ah isbuucii hore, isagoo xusay in iyadoo la raacayo hagidda istaraatiijiyadeedda ee hogaamiyaasha labada wadan, xiriirka labageesoodka ayaa kobcay. Kalsoonida siyaasadeed ee labada dhinac ayaa lagu sii adkeeyey. Iskaashiga wax ku oolka ah ee dhinacyada kala duwan leh ayaa keenaya natiijooyin midhodhal ah. Tani waa booqasho naadir oo calaamad u ah hogaamiyaha Shiinaha ee gobolka. Andrea Ghiselli, oo bare ka ah jaamacadda Exeter, ayaa madaxa cilmi baarista ee mashruuca China Med to China Hub, ayaa u sheegay warbaahinta Anadolu ee dalka Turkiga. Ghiselli iyo falanqeeyaha kale waxa ay u arkaan safarkan inuu yahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya difaaca, ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo horumarka kaabayaasha. Shiinaha xaqiiqdii waxa uu isku dayaa inuu la wareego wakhtiga hubaal la'aan ah ee xiriirka Washington uu la lahayd Qaahira markii hore, in markaasi uu hoos yimaado maamulka labaad ee Trump si uu qoto dheereeyo oo u ballaariyo xiriirkiisa. William Wang, oo ah falanqeeyo sare oo waqooyiga bari ee Aasiya ah kana tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah, ayaa u sheegay warbaahinta Anadolu ee dalka Turkiga. Labada dal ayaa yeeshay dhowr shirar oo heer sare ah oo sanadii ugu dambeysay, oo ay ku jirto booqashadii madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi ee uu ku gaaray Beijing bishii Meey ee lasoo dhaafay.
Markaasi uu sidoo kale ka qayb galay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta. Yang waxau intaasi ku daray in isweydaarsiga soo noqnoqda ee soo noqonaya ee dardar gelinayaan xiriirka si cad markaasi u kooban ee muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Masar ee lagu kordhinayo joogitaankiisa iyo saameyntiisa Waqooyiga Afrika. Gobolka waxa uu ka daalay galbeedka, sidoo kale galbeedka waa ka daalay, ayuu yidhi, gobolka, sababtoo ah dagaalo aan dhammaad lahayn, ayuu raaciyey Gazeli. Iskaashi ciidan oo meel sare gaaray ayaa dhex maray. Tiirka dhexe ee iskaashiga sii kordhaya ee Beijing iyo Qaahira waa iskaashiga difaaca, iyadoo Shiinuhu si joogto ah ugu sii socdo meel muddo dheer markaasi ay maamulayeen awoodda ee reer galbeedka. Booqashada ra-iisul wasaaraha Shiinaha ee Li ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Qaahira ay geysay nidaamka difaaca hawada ee Shiinaha ee HQ-9B, taasi oo calaamad u ah Masar in ay ka guurayso ku tiirsanaanta dhaqameedka soo jireenka ahaa ee taageerada militari ee Maraykanka. Warbaahinno kala duwan ayaa ku waramaya in Masar ay heshay habka gantaalada riddada dheer ee cirka si ay uga hortagto gantaalada riddada gaaban, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada kuruuska. Xiriirka militari ayaa si gaara ugu qotomay iyadoo ciidamada cirka ee Shiinaha iyo Masar ay qabteen dhoolatusyadii ugu horreeyey ee wadajira bishii Abriil. Dhoolatuskan oo loogu magacdaray Eagles of Civilization ayaa ah dhoolatus ka dhacay saldhigga hawada Masar. Ciidamada cirka ee xoreynta dadka Shiinaha ayaa geeyey diyaaradaha dagaalka ee J-10C iyo sidoo kale booyadaha hawada ee loo yaqaano U-10 iyo sidoo kale diyaaradaha digniinta hore ee KJ 500 oo ay weheliyaan MiG 29S ee Masar intii lagu guda jiray 18-ka maalmood ah ee markaasi dhoolatusyada. South China Morning Post ayaa ku warantay in duuliyo Masaari ah oo duulayay jeedka J-10, taasi oo dib u soo celisay malaawaal ku saabsan suurtagalnimada iibka Masar. Tiradaasi kordhaysa ee dhoolatusyada militari ee Shiinuhu u sameynaya Masar waa mid markaasi tilmaamaysa oo muhiim u ah in Shiinuhu uu malaynayo inuu diyaar u yahay in markaasi uu xoogga saaro dhinaca ammaanka xiriirka uu la leeyahay dalka ee gobolka, ayuu yidhi Wang oo ka hadlayay. Gizeli waxau intaasi ku daray in tiknolojiyadda militari ee Shiinaha ay heshay muuqaal intii lagu jiray dagaaladii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Pakistan, halkaasi oo ciidamada Bakistan ay adeegsadeen nidaamyada Shiinaha iyo diyaaradaha qaar ah. Marka laga soo tago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo difaaca hawada, dagaalyahanada ee diyaaradaha ee jeedka ayaa dhammaantood qayb ka ahaa markaasi hadalhaynta, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Netanyahuna waxa uu sheegay in wadahadallada uu la yeeshay Trump ay diiradda saarayaan dadaalada lagu soo furanayo lahaystayaasha Israel. Markii ay ku hunguuday dagaal 2 sano ah, waxay markani doonayaan in maxaabiista sii deyntooda ay u maraan waddo ka jilcan midii hore iyo wadahadallo. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay Trump ay diiradda saareen dadaalada lagu soo furanayo lahaystayaasha. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa bayaan ku soo qoray boggiisa X oo aqoon jiray Twitterka, isagoo si faahfaahsan uga hadlay mowduucyada uu kala hadlay Trump intii ay ku kulmeen Aqalka Cad fiidkii habeenkii xale ahaa. "Waxaan diiradda saarnay dadaalada lagu soo furanayo lahaystayaasha, kama aanan laabanayn," ayuu yidhi, "arrintan wax yar. Taasna waxay suurto gelinaysaa cadaadiska militari oo ay sameeyeen askarteenna geesiyaasha ah. Wax laga xumaado dadaalka waxa uu ku yimaadaa," ayuu yidhi, "qarashyo xanuun badan oo ay ku weyn tahay," ayuu yidhi, "wiilasheenna ugu wanaagsan," ayuu yidhi Netanyahu oo ka hadlayey. "Laakiin waxaan go'aansanay inaan gaarno yoolalkeenna oo dhan: sii deynta dhammaan la haystayaasha, kuwa nool iyo kuwa dhintay labadaba, baabi'inta militari Xamaas iyo sidoo kale awoodaha maamulka, taasi oo hubinaysa in Gaza aysan mar dambe khatar u keeni doonin Israel. Waxaa sidoo kale ka wada hadalnay saameynta iyo suurtagalnimada," ayuu ku soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Qaramada Midoobena waxay sheegtay inay jirto fursad yar oo lagu gaarsiin kara gargaarka Gaza oo ay weli tahay mid fursad ah, iyadoo sheegtay inay jirto fursadda kadib xanibaado daran oo Israel ay muddo ku haysay gargaarka Gaza oo si weyn ay u hortaagan tahay.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gaarsiinta gargaarka Gaza ay tahay weli fursad yar oo furan xilligan, iyadoo jirta xanibaada daran ee Israa'iil ay ku haysato. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay dadaalada gargaarka ee marinka Gaza inay yihiin kuwo fursada, iyadoo soo xiganaysa caqabado waaweyn oo xafiisyo iyo xanibaadaha Israa'iil ay ku hayso oo caqabada ah howlaha bini'aadanimo ee Gaza si weyn uga taagnaa.